Kusoo dhawaada cashirkeena. Maanta waxaa ku baran doonaa introduction of forex. Forex horta xagee bay ka timid? Maxaana la dhahaa forex? Forex waxa waaye foreign exchange rate ama isku bedelka lacagaha adduunka. Macnaha waa sarifle oo kale. Forexku waa lacagaha ayuunbaa lagu kala bedeshaa. Maalinkii waxaa dhex marta suuqan $6 trillion baa dhex marta. Forex xagee xarun ku leedahay? Forex wax xarun ah ma lahan. Waa lacag oo decentralized ah oo inan cid hadda gaara oo controlshana aysan jirinin waaye. Lacagtan badanka waxaa move gareeya mise wadwada, waxyaabaha ugu waaweyn oo lacagtan kaxeeya waxa oo macnaha suuqan forex market kaxeeya waxaa kamid ah commercial bankska, bangiyada waaweyn ee ganacsiga, iyo central bankska, bangiyada dowladaha oo kaleeto. Tusaale ahaan bangiga America oo kaleeto, Central Bank of America. Bangiyaasha waaweyn oo adduunka iyo dadkaas lacagaha waalan haysta baa suuqan dhaqdhaqaajiya oo kaxeeya. Lacagaha suuqan laga shaqeysto waxa waaye inaad lacag ku bedeshid lacag kaleeto. Waa adiga sariflihii Soomaaliga ahaa oo kale aad taqaanay wey. Qofka sariflaha oo meesha jooga, tusaale ahaan adiga waxaa wadataa lacag daalar ah, wuxuu kugu soo bedelayaa lacag Soomaaliya oo kale. Tusaale ahaan isku bedelkaas lacag buu ka faa'iidayaa yar oo rate ah. Lacagta yartaa uu ka faa'iidayo oo kaleeto waaye suuqi iyadoo electronic ah. Marka forex laga hadlayo, forex marka si lacagaha loo kala bedelo, maxaa qasab ah? Inaa markasta haysatid laba lacagood oo kala duwan. Tusaale ahaan dollar iyo British pound oo kaleeto inaa haysatid waaye. Waa inaa adiga lacag haysatid si aad lacag kale ugu soo bedelatid. Lacagaha hadda ugu caansan oo laga shaqaysto forex waxaa kamid ah lacagahan USD dollar iyo kuwaas ah. Marka si aad u fahamtid how the forex works, sidee forex u shaqeysaa, waxaa lagu dhahay forexka waxaa qasab ah inaa markasta haystay laba lacagood oo kala duwan. For example, if when a person from Europe to travel to America, qof markuu hadda Europe ka yimaado uu America rabo inuu u safro, airportka markuu joogo uu lacagta kala bedelanaya. Marka maadaama uu hadda qofku uu ka imaanayo Europe oo rabo inuu America aado, waa inuu lacag daalar ah qaato, ma garata? Marka waxaa lagu dhahay halkan hadda ka aragtid tusaalahan ku qoran oo kaleeto, for every €1, halkii dollar oo kasta, you give, oo aad bixisid, waxaa helaysa, you receive 1.5 USD dollar. Maxaa aragtaa marka? Lacagtiyaa isku kala bedelaysaa. Waxaa rabtaa $1, €1 baa bixinaysaa, waxaa helaysaa $1.5 USD oo dollar ah. Maxaa arkaysaa marka? Inuu doolarku uu qaalisan yahay marka macnaha tusaalahan laga hadlayo. Marka si aa sidaasoo kale u sameyso, waxaa u baahan tahay laba lacagood oo kala duwan. Tusaale ahaan euro oo lacagta Yurub ah iyo USD oo laga soo gaabiyey USD dollar, lacagta Mareykanka oo kaleeta u baahan tahay baa lagu dhahay. Marka waxaa base ayaa jira waxa la dhaho base. Waxaa la dhahaa lacagta oo ii sheeg. Halkan maxaa ka aragtaa? Base. Base waxaa la dhahaa lacagtan hore. Euro waa base, USD na waxaa loo yaqaanaa quote. Lacagtan hore markaa kasta oo lacag aa isku kala bedeleysid, lacagtan hore waxaa la dhahaa base, lacagtan dambena waxaa la dhahaa quote. Most traded pairska waxaa kamid ah lacagaha ugu badan oo lagu trade gareeyo. Waxaa loo yaqaanaa horta magacooda majors baa la dhahaa, waana lacagaha waaweyn oo ugu waaweyn forex lagu shaqaysto weeye. Lacagahaas waxaa kamid ah lacagta euro USD oo kaleeto. Euro USD waa lacagta Yurub iyo lacagta America, oo tusaale ahaan calaamadoodu ay sidaa noqonayso. Euro USD waa lacagta Great British Pound against USD dollar, or The USD dollar against the Japanese yen waa Japan, sida tan oo kaleeto. Hadda tan oo kaleeto USD waa lacagtii doolarka, JPY na waxaa laga soo gaabiyey Japanese yen, waana lacagta Japan. Sidaasoo kale ayuunbaa lacagaha laiskugu bedelaa. Hadda lacagaha ugu waaweyn waxaa la dhahaa baan dhahnay major. Major waxaa waaye lacagahaas ugu waaweyn waa la dhahaa. Lacagaha kale oo majorka aan ahayn waxaa loo yaqaanaa cross currencies. Cross currencies baa loo yaqaanaa. Lacagaha cross currencies ka loo yaqaano maxay yihiin? Waa lacagaha aanay ku dhex jirin lacagta USD, maadaama lacagihii hore hadda ay USD ku jirtay, USD JPY, USD Euro, USD USD ay ku jirtay. Lacagaha aysan ku jirin USD baa waxaa loo yaqaanaa cross currencies, lacagaha ay ka maqan yihiin USD da. Marka sida hadda soo sheegna, waxyaabaha ugu waaweyn oo saameynta ku leh waxaa waaye bangiyada waaweyn forex oo badanka kaxkaxeeya, oo macnaha suuqa markay lacaga badan soo geliyaan oo suuqu dhaqaaqayo. Dadka kale oo ka trade gareeyana waa annaga oo waxaa waaye retail traders baa la dhahaa, dadka yaryarka ah oo lacagta yarta gashanaya forexta. Terminology-ga insha Allah cashirka ku xiga ayuu noqon doonaa. Waxaan kaasoo hadli doonaa erayada loo isticmaalo forex trading. Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa hordhaca forexta iyo waxa ay tahay iyo sida looga shaqaysto. Casharada la soco, buug iyo qalin soo qaado. Insha Allah si kooban oo aad iyo aad u fudud ayaan usoo gudbin doonaa oo aad si fudud u fahmi doontid insha Allah. Ha ilaawin inaad subscribe saartid YouTube channelka. Aadaa u mahadsanta.